رم لذاتك منزلة واسمها إشراقة قلب، واسمها إشراقة قلب.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل وأزكى السلام. أما بعد، بإذن الله الكريم إن شاء الله تعالى kelimad gaaban oo aan kaga hadlayo insha Allahu tacaala maxaan u dareemayaa maalintaydu inay tahay mid baahsan. Waa su-aal ay isweydiinayaan dhalinta iyagu maanta khadadka iyo internetka dhab ahaantii waktigooda uu ku baahabay, taa oo ka dhalatay markaa in aynan wax isugu aadanayn, ay noqdeen kuwa ku dayacmaya dhab ahaantii maalintooda meelaha ay si beerdara uga baxayso, iyadoo aan wax injaazaad ah iyo horumaraa waktigoodiina uusan ugu soo bixin, ay ku dayaceen waxyaabaha dayaaca keenaya. Su-aashu waxay noqonaysaa: horta maxaan u dareemayaa dacfi himadeyda ah? Maxaan u awoodi lahay waktigeyga iyo waxyaabaha mudnaanta leh inaan isku aadiyo? Su-aalahani waa su-aal ay aada ugu fara badan tahay dhalinta dalabada cilmiga iyo kuwa cilmiga dalbaya gaar ahaan, walow caama ay haddana dhalinyarada guud ee khadka iyo internetka galaya iyaguna aad dhalinta ugu baahsan tahay. Sheekh Xuseen Cabdirasaaq ayaa waxaa laga hayaa, waa nin caalima culamada Masar ka mid ah, waxaa laga hayaa buu yidhi: "Alfawda tasuudu xiinama tatruku alwaqta lilmusaadafa." Fawdadu waxay ku qabsanaysaa buu yidhi markii waqtigaaga aad uga dhigta buu yidhi wax ka hor muuqdo in aad samaynaysid. Markaad jadwalkaaga ka dhigto, markaa waxa weeye talada farada waa kaa baxeen. Muraadka waxaa la doonayaa haddii adiga maalintaada aad ka tagto adoonan hadaf aadan xadidin, saakay waxaabaan doonayaa aynan kuu cayinayn oo inaad qabanaysid, ogow marka waxaad raalli kaga noqoto waqtigaada in ay fawdada harayso. Waa nin gurigii ka baxa misena aan garanayn weygii dariiqa uu qaadayo. Waa uu soconayaa dariiq, laakiin haddii uu dhinac u doo mucayana wuxuu leeyahay aawa waddadii ayuu dhahayaa. Hadda taa marka mid loo baahan maa. Ardada markaa balligaa waxaa laga doonayaa markuu soo kaco garan maayo waxa maalintii uu samaynaya, maxay tahay waxyaabaha mudnaanta leh ee habboon inuu horumariyo, wax kale ka horumariyo. Taa nafsadiisa ayuu ugu tegayaa isagoon xadidin ahdaafta iyo yoolalka uu ku soconayo. Taa way ka gedisantaha marka loo ego qofka iyagu waqti qofka waqtigiisa xadidaya iyo yoolkiisa si cad, islamarkaana garanaya waxa uu horumarinayo iyo waxa uu dibdhigayo. Haddii marka ardayga uu samaysto jadwal, waa mid muhiim u ah, asaasi u ah asbaabaha soo socdo. Kow, jadwalka markaad samaysato waxaad ku xasilaya waxaa loo yaqaano takhfiifu shataat. Shataadkii kugu dhici lahaa, baasaantii kugu dhici lahaa ayaa fudaanaysa. Labo, taqdiim alawlawiyaat calaa gayriha, waxa walbo waxa ay ka mudan yahay ay keliyiin ayaad ka horumarinaysaa. Saddex, almuxaafadatu cala alwaqti, waqtigaaga oo aad ilaalinaysid, maxaa yeelay waqtiga haddii uu iska socdo waa asbaabta ugu weyn ee waqtiyada ay kaga dayacmayaan haddii aadan jadwal iyo nidaama ku socon. Suwarta ay ku dayacmayaan waxaa ka mid ah in mar waliba isdaba jooga aad u gashay baa lagu yidhi social media, waana asbaab ka mid ah asbaabaha waqtigaa uu ku dayacmayo, maadaama yoolkaaga uunan caddayn. Labo, waqtiyada yaryar oo aad kaa dayacmayo kolka aad gawaari isgaarsi gawaarida aad saaran tahay ama meel aad dad xanuunsan aad meel isbitaal aad joogta sugaysid, markii aynan ujeedadaada kuu caddayn, waxa weeye warkaagu waa isbedelayaa wey. Lidaalika waxaan leenahay laba arrimood muhiima ayaan ka jawaabi doonaa. Waa maxay horta qaabkee ayaan u samaysan karaa jadwal? Maxay tahayse caqabaadka iga hor imaan karaa inaan laazimo jadwalkayga aan laazimo? Waxaan idinka Ilaahay labadan noqdo ku tilmaami doonaa iyadoo ay iska waqtigu nahay billahi kariim, isla markaan insha Allahu tacaala aan gadaal dambe kaga warrami doonaa qiimaha ay leeyihiin in qofka jadwal uu samaysto, islamarkaana uu ogaado waxyaabaha caqabadda ku noqon doona in jadwalkiisa wixiisa uu qofkaasi kusii socdo weeye.
Marka insha Allahu tacaala halkan ayaan kusoo afmeerayaa qeybtii horta aan ugu talagalay, iyadoo noqdada kale insha Allahu tacaala aan noqdooyin ku xigan insha Allahu tacaala sii geli doono biidni Illahi.
لذاتك منزلة واسمها إشراقة قلب، واسمها إشراقة قلب.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أكاديمية غرناطة للغة العربية هي أكاديمية تعليمية منهجية مفتوحة للجميع. تطرح الأكاديمية.